Ma yeelayna gabadha ayadoo dhibanaha inaa aflagaadayso. Adiga saaxadda Maya.
Ma dhibano maaha. Dhibano hadday tahay anay ii sheega laheed oo dadka ila joogta u sheega laheed hadday dhibano tahay.
Maama, maama dhegeyso. Su'aalan Maama, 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 ina cadeys, maama, qof weynaa tala kanaga ina cadeys ma rabno.
Xumaanaan u arkaa tan xumaan. Xumaan.
Haddaa weynta khaldanta waa lagu saxayaa.
Fiiri, dhegeyso, ani dhegeyso, aamus adi, aamus.
Ilaahaygaana ka baq. Adi maxaa ahayd?
Gabadha Xamar ka keentaa ah.
Maxaa isku tihiin gabadha?
Habar yara ii tahay.
Ma iida habarir ku ah?
Haa.
Adigaa ku dhalay?
Maamada gabadheeda ay dhashay.
Maamadan gabadheeda ku dhashay miya? Xamaraa ka keentay? Xamar maxaa u keentay?
Haa. Yaa.
Anagoo dhamasho.
Xamar markaa keenaysa xaggee joogtay?
Xamar markaa ka keenayna gurigeena ma joogin, wiilay la joogtay.
Wiilkii u ahaa?
Wiilka wiil xabaadlo ahaa, waa u shaqaynayay dhahday.
Idinku jeerwaniyaa ka tihiin?
Begediyaa kana.
Begadiyaa ka tahay?
Begadi waxaa kasii aa ma aqaan, laakiin aa begedi aa oga.
Hooyadaa weyda, begadiyaa ka tahay?
Hooyada reer Shabeelle waaye.
Reer Shabeelle ka tahay hooyadaa?
Reer Ciise ka tahay.
Reer Ciise ka tahay?
Ani ma aqaan intaas ka badan, ana qabiilo ma barbaaro.
Sug sug, ayada ii dhiib, anaa aqaana waxaan anaa kala naqaana.
Nay.
Maama reer Ciise yaa ka tahay?
Aniga makaniyaan ahay, aan reeciisa miihi, aniga ilmaha aan dhalay aa reeciisa.
Waayahay, hadda fiiri, qabiiladiini kulligeen waa khaladay. Adigoo hooyada waa khaladay, gabadhi waa khaladay, saddex qiil baa noo kala sheegatay.
Waxaan qaladnay ma lehe, gabadhaa ilmo waaye.
Fiiri. Ani dhegeyso, ani begediya aa ku dhaha hooyada Shabeelle waa, ma fahamta? Anaa qabiil ma barbaarno, maxaa qabiil noo geeyey?
Gabar isug, gabar isug, gabar isug. Hooyadaa waxay ku leedahay ilmahan la fiiri, hooyadaa waxay tiri ilmahan dhala waa reer Ciise, adigana waxaa tiri Geladi baan ahay. Ayada haddana waxay tiri
Ani isku mid mani dee, hooyaday dhashtay, ani aabbahay iyo hooyaday isku qabiil miya?
Mudgal haya.
Ani
Say no more, fiiri, Amerikaadi Amerikaadi Ma adaa iskale fiiri, adaa iskale fiiri, waxaa fahantaa Amerikaadi, Amerikaadi waxaa fahantaa.
Ogsianaa waxay sug. Maama, makanaya ka tahay?
Yaa.
Makanaya ka tahay?
Ismaa adeer.
Cusmaan adeera ka tahay, okay, laandheere intaada taxa u sheegtay. Ilmahaada yaa kii reer Ciise kii ilmahaada?
Haa, ilmahayga reer Dhagaxoo waay, Dhagaxoo haddaa maqasho, reer Xawaadley.
Okay, oo nimankan oo ilaa ay reeqa laafeen waa, okay.
Kalaafa ma ahan.
Ilaa ay reeqa laafeen.
Deegaankooda Dhagaxoo waa, Balcad agteeda waay.
Ilaa ay Balcad, ilaa ay Shabel, ilaa ay waxay degaan mataqaanaa Qalaaf.
Adegaana, laakiin meeshaas ayaga waxay ku tageen qaxlay ku tageen.
Gabadhan yariista ah oo adiga aad soo korsatay inay begedi tahay yaa u sheegay? Waxay noo sheegatay begedi.
Yaa inay
Inay begedi tahay yaa u sheegay begedi?
Walaal, gabadha begedi maaha, ani waa qofka begediga ah.
Maa gabadhaanaa bagadi eh.
Waayahay.
Gabadhaas jileecii jareer, jileecii jareer habkiisa ay leedahay.
Wiilka
Jileecna meel kama haysato, jareerna meel kama haysato. Waa labadaba, waa federation.
Maama.
Waa loo jeeda.
Masay Moro, maamada su-aal ma weydiin karaa? Ma dhamaysata?
Weydi, weydi.
Su-aashaan ku weydiinay maama waxaa waaye, gabadhan ayadoo Boosaaso joogto, reer Boosaasoodoo dhan joogaan, sababta adiga lagugu doortay oo adiga dowladda kuusaysa maxay tahay?
Waxay tahay ilmahay wiilkeyga markaas ilmo uu dhalay oo Yemanka aadaya, ani gacanta aan ku haysto.
Haye.
Oo hooyadoodna ka taariibtay.
Haye.
Saasaa aniga leegu dhibaa layidhi habar Xasna ugeey, habar Xasna markaa ugeey leedahay. Waxaa yidhi aniga meeshaan sharci baa ka jiree, ma qabanayaan yidhi.
Maama, hadda ma ogoshahay, ma ogoshahay?
Sowda Luuliya ay siisay marka.
Maama, hadda ma ogoshahay, hadda ma ogoshahay 1da Luulyo in la tago, gabadhan kiiskeeda lasoo baaro? Ilaan 1da Luulyo gabadhan ninkii dhalay waa qoran tahay, hooyadeedaa qoran, aabaheedaa qoran.
Waa soo baara, waa ogola.
Gabadhii ku siisay gabadhan, gabadhii haysay oo tiri $50 baa laygu siiyaa, adiga ma waxay kugu tiri $50-ka adigu ku qaada miyaa lagugu yiro gabadha hay?
Maya, maya, aniga ima ayna dhihine. Ninka tiibeyda markay iga xanuunsatay aan geeyey ba ii yiri gabadhan gabar baa ii keentay. Gabadhii keentayna waxay ii tiri aniga ma aanan dhalin, dad baa iiga tegay, lacagayna ii soo dhiibtaa. Gabadhii markii la baaray ninkeedii aa Yeman aaday, wuu ka yimid. Naagtii way dhuumatay. Saasaa ani gabadhii igu soo gaartay. Waxay tiri nala hadal siyaa la dhahay saldhigga markii la keenay.
Haddii lala hadal siina waxay tiri aniga facal kheeraan samaynaya maana aniga ma aanan dhalin.
Gabadhaas oo intaa kuu sheegtay oo naadasiin la yidhi yay Soomaaliya ka ahayd oo ala kulantay?
Yaa gabadha?
Ah, Soomaaliya ka ahayd.
Soomaali waxay ka ahayd dir waaye gabadhaas.
Okay, ma istaqaanay hadda ma la heli karaa lambarkeedii wixii?
Wallaahi Lambarka ma haya ani.
Daryey ka ahayd. Daryey ka ahayd.
Ma sheegi karo.
Magaceed?
Laakiin jareer ma ahayn, diray ahayd sida lagu sheegayo nin jareer ahaa qabay.
Magaceed? Magaceed?
Samiiraa la dhihi jiray.
Samiiro ayo?
Ma aqaano.
Ninka jareerka magaciisa?
Ninkii hataa markii ilmihiisa waa watay Afgooye oo geystay, iyadana duurkeeday ka baxday naagtaas.
Ninka jareerka magaciis?
Magaciisa ma aqaano anigana.
See ku ogaatay inuu nin jareera qabay?
Hee jareer xaafadii la soo islama degano, 30 sano ma degani ani boqolka buush.
Xaafadda 30 sano haddaad degantahay, qof kula deganaa xaafadda magaciisa seebaad u aqoon?
Aniga 55aadaan deganahay, ayagana boqolka buushay degnaayeen.
Okay, magacii ninka inuu
Aniga soonaha reer Cismaan Diyaanaan deganahay ani.
Ninka magaciisa waad garataye, maxaa la garan wey qabiilkiisa waa garatay, magaca iyo
Ninka magaciisa ma aqaano.
Okay, maxaa qabataa adi? Maxaa ka shaqaysaa?
Dadkii oo shalay ii dhiibeen waa Caasha Baag, waa Shiino, waa Maxamed Salaad, waa Caasha Qalax Qalax iyo Caasha Deeqo, Caasha Baag.
Adi maxaa ka shaqaysaa? Maxaa ka shaqayn jirta waayo gabadha markii lagu dhiibay maxaa ka shaqayn jirta?
Aniga dhulka haaqa. Dhulka haaqa aniga meesha markaa ka shaqeynaya, gaariga intaan ku qaataa muslim u geynayo markaas ani ayagaa meel u hahaaqi jira.
Adigoo dhulka xaaqa miyaa dowladda Puntland gabadha yartaa kuu dhiibtay inta cid kale u weyday?
Intaan tagay dowladda hoose tagay waxaa leeyidhi ilaahaa ku siiyo korso, kuwii kalaaba waxaan siina lanahay.
Okay, waan garta. Gabadhan Muqdisho maxay ka doonta?
Muqdisho anaa u diray, gabadhaydaa u diray.
Gabadhaada guriga gabadhaada ayada u dirta?
Aa Walaasheedaa u diray, haa.
Maxaa ugu dirta? Sababta ugu dirta maxay ahayd?
Sababtaan u diray waa inta horteedba, iyadoo inta ka horteedba waa raaci jirta, waana ku daray. Kuleelka uga
Okay, goorma eed goorma ee xagaabixi baad ku darta?
Xagaayga marka xagaagii oo lasoo noqonaya markaasay baxday ayada.
Haddeer yaa soo celiyay markay soo noqonaysa marka gabadhi may la soo noqotay?
Hadda gabadhaan kula hadlaysaa soo gabadhaanaan kula hadlaysaa soo celisay.
Haddaa laakiin waxaad noo sheegtay inay nin la baxsato Xamar, nin ula dhuumatay.
Ee ninka Xamar gabadha ani ma ogi intaan joogaaye, gabdhaha ii sheegeen nimay la baxdaa la yidhi, ninkii haddayba iida raacdo adi ku darin he siday rabto u yeelaan dhahay ani.
Saas ma ogtahay? Xamaray nin ula carartay baad haddaa i tiri. Haddana waxaa leedahay gabadhaydaan u dira.
Maya, kuma dhihin aniga, kuma dhihin.
Saasaa dhahday, waa duumaya codkaaga.
Waa kan ayaa dadkii ay la joogtay oo meesha Xamar.
Queen, may maqlaysaa? Queen, may maqlaysaa baayo?
Waa ku maqlaa.
Queen, maamadan ani waa dhegeysanayay. Waxa qurux badan maamadan ilaa iyo hadda hal kelmad oo runa ma aysan idiin sheegin.
Iska dhex iska baxaya
Sax.
Haddaa iska baxaya, haddaa run
Marka waxaa arrintan waa inay dowladda Puntland baartaa.
Yo, maya, maya, maya.
Sharciga anaa wax ka sugeynaa walaalo.
Hamar, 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 bal hamar, hamar, muud gala bal.
Sharciga ku qanceena.
Weyne.
Anaa raaligaa sharciga.
Inaadan hamar ii kaadi.
Yaa.
Hamar u kaada baa dhegeyso.
Maxaa Haye.
Ka hamar dhegeyso. Hamar dhegeyso, hamar dhegeyso, hamar.
Haye.
Su'aalaan ku weydiinayaa adiga. Waxaan ku weydiinayaa adiga ee gabadha haryarta ah saaxiib ma ahaydeen?
Yaa.
Adiga gabadha saaxiibo miyaa ahayd? Gabadha yarta ah iyo adiga saaxiibo miyaa ahaydeen habarta ah?
Gabadha habaryartee waay.
Saaxiibo miyaa ahaydeen?
Wuxuu ku weydiinayaa gabadha habaryarta ayaa adi ma sheekaysan jirteen?
Saaxiibo miyaa ahaydeen?
Yaa.
Saaxiibe miyaa aheedeen?
Halo.
Gabadha habaryarta ayaa adi ma sheekaysan jirteen? Saaxiibe miyaa aheedeen? Intaasuu ku weydiinaya.
Haa.
Okay, maxay kuu sheegtay marka arrimahaada iyo maxaa kala socotaa iyo shukaansigeeda?
Wiil maxaa la lahaa oo tabeelaha degan ee shukaansi jireen.
Wiilka ayuu ahaa?
Wiil jareer uu ahaa.
Jareer yuu ka ahaa?
Magaciisa ma taqaanaa?
Yaa.
Magaciisa ma taqaanaa magaciisa?
Anaa haashkaa u naqaanaa.
Maxaa u taqaanaa?
Barkiisa ma haysaa?
Haashkaa u naqaanaa, magacaasaa ku barane.
Nambar ma ka haysaa?
Lambarkiisa ayadaa taqaanaa, lambarkiisa ma aqaano.
Horta gabadha aa yaa tuuray? Gabadha ma joogtaa horta? Siyaada abba halka iyo cerisu aa gabadha horta maxaa uu qornaa gabadha?
Gabadha reerkii
Nasra, Nasra ugu qornay Nasra.
Nasra gestiga soo gal.
Okay.
Say no more, dhegeyso.
Dhegeysta, dhegeysta.
Maadaama anaga
Maama dhegeyso.
Xamar iskala yimideen la waa.
Maama dhegeyso, waxaas anaga maqo dhegeyso. Gabadhaana markaa kow adiga aad diraysa meeqaa jir ay ahayd?
Gabadha markaan diraaya?
Haa.
Markaan diraaya 14 jir ay ahayd.
Gabadha aabaheed aawa?
Aabaheed ma hayo.
Magaciis?
Ma aqaano.
Gabadhaada ma dhalino?
Aabihii ilmaha iga dhalay lee loogu magac daray. Ani kowda luuliya gacanta iga saartay.
Mi maqashaa, mi maqashaa?
Nana, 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 nana.
Waxaa ku sheegaysaa, ku sheegayso. Maamadan waa maamadii wiilashii jireerta dhashay xiran weeye. Oo gabadh soo Haa.
Waa la socda, waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Ayagaa soo koriyeen, soo koriyeen.
Maama dhegeyso, gabadha Maama isug.
Naar naar.
Wiilasha
Kala say no more saxsan ku soo.
Wiilasha adiga aad dhashay gabadha abti may u yihiin?
Walaalay maxaa anaaba korsadee.
Koritaanku waxba igama gelin, yaa dhala gabadha?
Gabadha aniga kowda luuliya ii dhiibtaan ku yidhi ani. Dowladdaa ii dhiibtaan.
Haa.
Wah.
Gowda Luulio Muqdisho lagaaga dhiibay, sax?
Maya, maya, Xamar ma aha, inta waa inta Boosaaso waaye.
Okay, markii lagu dhiibayo haddaan ku fahmay. Adigu gabadhaani biological mother, hooyadii dhashay, adi maadan dhalin, waad korsatay keliya, shaqa ma kulid, soo ma?
Haa.
Okay, markii dowladdu ku dhiibaysay faylkii dowladda ma haysaa? Magacii qofkii dhalay waa la hayaa, ma lagu dhiibay?
Goolka dowladda waa la hayaa, dowladda hoosena waa tagay. Aniga waraaqdii ma hayo, laakiin dowladdaa haysataa.
Magaca lagugu dhiibay heblaaye hebel kowda Luulio waa naqaanaa. Ilmo markii lagu dhiibaayo cunuga magaciisa saddexan baa lagu siinay, hooyada dhashay, aabe dhashana waa lagu sheegaa. Inoo sheeg iyo qabiilka waa lagu waadaysaa.
Magaca anaa oola baxay, magacba ma leheenba, maxaa 9 bilood leyba dhalaneed.
Magacba ma lahayn miya?
Haa, magacba ma leheen, 9 bilood ay dhalatay, ay dhalaneed.
Oo Feelba ma lahaynba oo loo lagu dhiibay oo heblaaye hebel dhahay ma jirinba?
Maba jirinba, haa. Aniga le, aniga saldhigga anaa geystay, anaa waa jiraday, iyadana TB aa ku dhacday. Meeshii TB-daan tagay, waxaa leeyihi gabadhaan gabar baa hay jirtay, gabar baa iiga tagtay ay tiri. Feelkeeda alla raadiyo oo yiri $50 ay usoo dhiibi jirtay. Dowladda hoose markaan tagnay oon saldhigga tagnayna waa la waayey. Haddii la arkin waxay tiri anin facal kheyraan samaynayn, maahane ma aanan dhalin gabadha aniga.
Maama, cunug $50 lagu soo diraayey feelkiis waa la hayaa, waxbaa khaldan.
Aniga ani Xamara waa iga dhuntay ani, laakiin dowladda way haysaa.
Saa hadda waxay leedahay ma aqaani, waa iga dhuntay. Magaca qof lama iloobi karo.
Aniga waa iga dhuntaan ku iri, dowladdaa haysaa maana aniga warqadayda Xamaraan la aaday, dayaarad baan raacay, waa xanuunsaday, ayadana gaari baan saaray, xaggaan iskugu tagnay.
Warqadda magaca uu qora gabadha, magaca uu qora, magaca uu baxda ma rabnee, magaca warqadda uu qornaa noo sheeg.
Ani magac kale kuma aanan arkin dadkii ii dhiibeen ani.
Maama, sug. Faaduma uu qornaa haddaa tiri, Faaduma iyo maxaa
Hadda Faaduma ugu qoran, Faaduma Xasan Xuseen aa ugu qoran.
Xasan Xuseen yaa waaye?
Anaa u qoray.
Adig ka u qorto ma rabno, feelka dowladda rabnaa, maxaa uu qornaa?
Feelka dowladdaa loo raadina, ani ma haya ani.
Waayahay, maxaa ku diiday hadda markii lagu yidhi ilmahaadaa kufsaday? Maxaa u diiday ayadana ay caddaynayso? Waxaa u diiday ma ii sheegi kartaa?
Ma diidin ba aniga, reeraha haasta aa iga wateen, aa haastaan reerahay la joogtay aa iga wateen.
Maxaa lagaaga watay?
Ayagaa dacwadii igu soo oogay, ayagaa warkaan dhaliyey.
Maama, maamo weynaa tahay, nimaadan dhalin kuma dhalin, waa is ognahay. Nimaadan dhalin kuma dhalin. Ilmaha adiga aad dhashay oo hadda xerxeran inaad ka naxaysaan arkaa, laakiin gabadhaan aadan shaqo ku lahayn.
Kama naxaya aniga, nin walba dembiga ogolaa lagu oogaa, ma ahan, kama naxaya aniga. Labadooda saddexdooda seen bay ii yihiin ani.
Marka waa ogoshaa ilmaha in la baaro oo dembiga gaaro.
Hey, hey, qofka hoos, qof baa ka hoos hadlaya maamada cidta wax loogu sheegaa muud ka gala maamada.
Waa ogolahay aniga inuu aniga gabadhaas anigaa korsaday, wiilasheedana ma iyada waa i kufsadeen ay leedahay. Waa dadkii bariiska siinaya, waa dadkii xaarka ka dhaqaayay, waa dadkii kaadida ka dhaqaayay, waa dadkii dharkeeda dhaqaayay. Dacayad wareeg iyo waaba tiris iyo meelo sursuran bay rabtaa. Intaasoo rag ahay shabinaysaa moobeeladaada haddaa aragtid, 12 ruuxa guriga iigu keenaysaa, ha ii keeninaan dhahay aniga.
Maama dhegeyso, horta waalidaa tahay, hal shay ogow. Gabadha deeqan gaarto waa shukaansanaysaa, waxaas hadda waxa ka daran baa taagan.
Ee ha shukaansato, gurigaan leeyahay igu shukaansanay gabdhaha iyada la facahay, gurigaa lagu wada aroosay, iyada maxaa wareejiyey?
Maama isug, waxaan kaala hadlayno Iyo waxaa ka hadlayso wax isla maaha. Annagu aabbayaal baan nahay, gabdhaa noo jooga, gabadhan waa gabadheena camal, adina hooyaata annaga camal ah. Waxaan rabnaa meesh taagana waxay tahay, waxay Soomaali waxay dhahdaa oo laday timaado guda qarsiye male. Waxa hadda aan ka hadlayna shukaans way diiday iyo kan waa diiday ma taagno. Hadda waxay taaganta waxay tahay gabadha inay riman tahay, wiilashaada ay sheegatay, xaaladii hor iska ilow. Midda aan ka hadlayna tan waaye.
Wiilasheeda waa ku nabaysaa maana waxa caddeen oo lagu haayo male.
Hadda waxay dhahaysa waa ii sameeyin, dembigooda lagu qaada, haddana way ku nabaysaa. Sidee lagu aamini karaa markaas?
Alaayi xaal aniga war run aan kuu sheegay aniga.
Say no more maamada su-aal baan weydiinaya.
30 sanaan joogaa, 30 sanaan joogaa anige. Mash mi magaalada waa liiga ogyahay ilaa Garow ilaa Gaalkacyo inaa aniga gabadhaas aan korsaday yaa oon aniga waxaan dhalay waxba aan doonin.
Ma dhamaysatay abo say no more su'aal weydiiye. Maama mana maqashaa?
Hadday ayada i nacday hadday ayada i nacday
Maama mana maqashaa?
Aamusa, aamusa.
wiilasheeda inay wareegto ay walba oo meelaha tagtagta ay u xirxirtay.
Maama, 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 kaama yeelayno.
Dee raggii rabbiyay u taallaa.
Maama, maama, kaama yeelayno, kaama yeelayno.